Weerarkan ismidaamin ayaa waxa uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo uu isku miidaamiyey ruux naftii halliga ahaa, waxaana uu ka dhacay afafka hore ee xarunta saldhigga, gaar ahaan halka ay ku taalay argada weyn ee ay caanka ku tahay magaalada Beledweyne. Markii uu dhacay weerarkan ismidaamin ayaa waxaa tacshiirad rasaasa ay dhex martay ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo ay saraakiisha ciidanka ay sheegeen inay goobta ku dileen ciidamadii weerarka soo qaaday. Weerarkan ismidaamin ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan oo isugu jira dad shacab ah iyo ciidamo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, iyadoo tirada dhimashada ay kor u dhaafayso ku dhowaad 20 ruux, halka dhaawacuna uu intaas ka badan yahay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo oo soo gaaray gudaha xarunta saldhigga markii ay dhaceen weeraradan ayaa ka hadlaya qaabka uu u dhacay weerarkan ismidaamin.
Raajicuun. Runtii sidaad la socotaan, saakii mar adii 10kii waxooga ahayd waxaa qarax oo ka dhacay albaabka hore ee saldhigga booliiska ee degmada Beledweyne. Saldhigga runtii qaraxaas oo ah qarax aad u weyn, niman naftahalayaalow ay damceen inay saldhigga xoog ku soo qalaan. Hase yeeshee moogtaa runtii walaalaha Hiil Walaal baabuurkii weynaa ay ugu tala galeen inaan albaabka xoog lagu soo gelin ayaa ka caabiyey inaanu soo gelin. Sidaas darteed aargada hoosteeda markay u suurtageli weysay in saldhigga uu soo galo ayuu isku qarxiyey aargada hoosteeda. Aargada dhulkay soo dhacday. Qarax aad u weyn buu ahaa. Runtii dad shacab oo aad u badan ayaa wax ku noqday. Waxaan leenahay insha Allahu intii dhimatayna Allah u naxariisto, shuhadaa weeye. Intii dhaawacantana Ilaahay mogtahay dhaqsi ha u bogsiiyo. Haddee dadkaasi waad garan kartaan, markay ogaadeen in lagu socdo ama xaaladdu ka xun tahay, waa caadaystaan mar kasta in ay shacabka iyo dadka masaakiinta ee magaalada ka adeeganaya inay mar kasta waxyeeleeyaan.
Taliyaha ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM Korneyl Cusmaan Dubbad oo isna warfidiyeenka la hadlay ayaa uga tacsiyadeeyey qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay weerarkan ismidaameen, isagoo caafimaad u baryay kuwa dhaawaca ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye runtii waxaan uga tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaas soo gaadhay dadka masaakiinta ee shacabka ah. Waana waxa weeye rag dee naftoodiiba halligaya oo halaagaya oo isqarxinaya oo dhimanaya. Waxa weeye inay dad kaleetana halaagaan waa dhib yar tahay. Marka waxa weeye qaraxaasaa ka dhacay runtii dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay ee shacabka u badnaa ayaan uga tacsiyadinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii de qarax buu ahaa, qarax weyn buu ahaa, laakiin kumaysan guulaysan oo waxa weeye waxay rabeen inay soo galaan xerada, laakiinse kumaynan guulaysan oo waddadii loo dhigay markaas iyo sidii loogu talagalay xerada loo difaacayey ayaa u suurtagelin weyday inay nimankaasi soo jiiraan iridda. Marka qaraxuna halkii ay joogeen iridda horteeda ayay isku qarxiyeen. Runtii dad badan oo shacabaa ku dhintay. Marka waxaan leenahay kuwii ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo ayaan leenahay.
Taliyaha ayaa mar la weydiiyey su'aal ku aadanayd in weerarkan lala xiriirin karo dayacad dhanka amniga iyo figijignaan la'aan ayaa waxa uu uga jawaabay.
Aan waxa weeyaan hadday foojignaanin jirin nimankani dee magaaladay qabsan lahayn oo way soo weerari lahaayeen, laakiin nin gaari wato oo isqarxinaya ama isagii wax isku soo rakibo oo isqarxinaya oo waxa weeyaan shacabkii ku dhex jiray, lama odhan karo yacni foojignaan la'aan. Waxa weeye waxay tahay ama sawirka ay nimankaasi waxa weeyaan waa halkii ugu dambaysay weeye, nin isqarxinaya oo noloshii iyo waxa weeye guuldarro wey. Marka runtii lama odhan karo waa foojignaan la'aan. Ciidanku waa foojigan yahay, waanaad aragteen siduu ciidanku meelaha uu joogay iyo baraha ay joogaan iyo meelaha ay joogaan. Laakiin nin shacab iska soo dhigay oo isqarxinayo naftiisa oo inuu noqdan rabin oo nolol rabin, waa meel cidli iyo meel dad dhexdii iyo meel walba waa isku qarxinaya.
Isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa guud ahaan hakad galay markii uu dhacay weerarkan ismidaaminta ahaa. Si kastaba ahaatee, weerarkan ismidaamin ayaa waxa uu imaanayaa xilli dabayaaqadii bishii tagtay uu weerar ismidaamin ahaa uu ka dhacay mid ka mid ah maqaayad ay dadku si weyn markaasi ugu badnaayeen, kaasoo geystay khasaare kala duwan.